Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey suurtagalnimada inay dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan sanadkan bartamihiisa, iyadoo ilaa iyo xilligan aanay jirin war cad oo ku saabsan arrintaasi oo ka soo baxay dowladda Somaliland, inkastoo dadku aragtiyadoodu ay ku cabirayaan inaanay habbooneyn in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinkii la filayay inay dhacaan. Wariyeen inooga soo warama magaalada Berbera, Sadiiqa Carab, ayaa mikrofonka la dhexmaray dadweynaha, warbixintan inooga diyaariyey.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo maanta kamarada Kalsan TV ula dhex qaaday mikrofoonka ayaa dareemo kala duwan ka bixiyey dibdhac ku yimaada wakhtiga lagu talagalay doorashada oo ku beegan 26-ka Juun 2015 iyo in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo baarlamaanka Somaliland. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa dadweynaha.
Ka hadlo qodobka muddo kordhinta, annagu si adag ayaan uga soo horjeednaa. Madaxweyne, waxaan ugu sheegaynaa 27-ka Juun markay tahay kuma aqoonsanaan doona annagu madaxweyne, kursigaana waad bannaynaysaa taas.
Maanta waxaan taageerayaa, aan leeyahay madaxweynaha 2 sannoo dambe madaxweynaha in loo kordhiyo, waayo madaxweynuhu mutaystay in 2 sano loo kordhiyo. Waxqabad badan baa muuqda.
Anigoo ah Cabdiqani Xaashi Jubeed, kamana mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil, aqoonyahanka gobolka Saaxil, waxaan fikirka ka dhiibinayaa muddo kordhinta loo malaynayo madaxweyne Siilaanyo in loo kordhiyo. Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka, ma ogolin wax muddo kordhina. 26 June hadday ay dhaafto waxa
Ayuu iminka leeyahay waxbaan sii kala daynaya, waxba ma haya ninkaasina, labaduba hana dhaafaan. Wadda ma waayayso, Ilaahay baa wata, Ilaahay baana wadanaya. Kaasina wakhtigiisii habeen ugu dari mayna iyo maalintoona.
Waxaa madaxweynaha looga fadhiya sidii uu sheegay ee uu ka dhawaajay ee uu mar walba sheegay, muddo kordhinta waa wixii uu isaguba ka xanaaqi jiray ee uu dhiikarka ka qaaday berigii dowladda Riyaale inta jeere la kordhiyey. Muddo kordhintu ninnaba uma wanaagsana, waayo waxa weeyaan kursigu meesha lagu soo socda waa kursigan, kursigan lagu soo socdaana nin walba dee inuu wax dhaqaajiyaa baa la doonaya, meel gaadhsiiyo wax. Marka alxamdulillah, horta ninkan waa ninkii ugu waxqabadka badnaa, wuu ku mahadsan yahay, waana wixii loo doortay. Imikadanna haddii muddo kordhini ay timaado, waxa weeye dadka himiladooda iyo mustaqbalkoodii baa lumaya. Muddo kordhintuna dani noo ma aha, dekadda wareejintuna dani noo ma aha.
Muddo kordhinta madaxweynaha loo sameynayo, anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waxqabadka badnaa Somaliland in loo kordhiyana inuu u qalmo.
Waxaan anan rey ahaan qabaa ani madaxweynuhu wuxuu tuu qabtay ilaa si aan cadday, wallaahi maanta isagaa dhaame, waxqabad ku dhaame, tala loogu kordhiyo. Haddaan nahay maxay dhalinyartii ururka haysto, waxaan taageersanay madaxweynaha loo kordhiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wixii qabat, wixii badan, wax badan waad qabatay, laakiin maanta yaan la isku qabsanin, ha loo kordhiyeeyo iyo yaan loo kordhin. Waxaan ku leeyahay siduu sharcigu farayo waa inaad raacdaa.
Ka odhanaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baarlamaanka waa expired date, golaha guurtana waa expired date. Madaxweyne xukuumadduna hadday ku darrasato waddanka waxba ma jiraya. Marka waxaan ku leeyahay doorashada inaanay waqtigeeda inaanay dhaafin.
Muddo kordhinta madaxweynaha, anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu ballan buu galay, ballantii uu galay siday ahayd ha ugu dhaaqo, wakhtigeedii doorashada ha la qabto, ha la qabto.
Sheegayaa dowladda iyo dadka taageersan muddo kordhinta labadaba inuu fikirkoodu khaldan yahay. Waxa weeyaan meel wanaagsan bay inoo maraysaa dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimo imanka aynu ku doodnaa. Madaxweyne Siilaanyana si wanaagsan baa meesha loogu dhiibay, isaguna waxaanu ku dhahay inuu si wanaagsan meesha u banneeyo. Golaha baarlamaanka ee meesha 10-ka sannadood fadhiya si xaaraanay ku joogaanba, iyaga laftooda xaaraan ku fadhiyaba ee marba odhanaya Siilaanyo iyo madaxweynihii yimaadaba aynu wada kordhisanno, kii yimaadaba way la kordhisanayaanba, iyagu miyaana iyagu xishoonaynba? Meesha ha banneeyaan baan leeyahay, dadka ha u banneeyaan dowladda.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.